Shirkadda Kaah ayaa shahaadooyin guddoonsiisay dad ka mida macaamiisheeda oo dayn horay uga qaatay shirkadaasi. Sida warbixin amuurtaasi ku saabsan magaalada Beledweyne nooga soo diray wariyahayaga magaalada Beledweyne, Cabdinuur Cismaan.
Xafladan ayaa waxaa soo qaban qaabiyey shirkadda Kaah Express oo shahaadooyin guddoonsiisay dad ka mid ah macaamiisheeda oo ka faa'iidaystay deymanka ay bixisay shirkadda. Maamulka shirkadda Kaah qaybta Beledweyne, Xiire Sheekh Cabdi, ayaa ugu horeyntii ka hadlay oona ka warbixiyey abaalmarinta maanta ay bixinayaan.
Plus Kimis ee maaragtay lacagtaan noo soo dirtay Beledweyne, maaragtay ka soo xulatay gobollada kaleeto, ayaan u mahad celinayaa. Mar hadda laga joogo, waxaan malaynayaa inay tahay December 2015-kii ayaa NGO la yidhaahdo Shaqadoon ayuu tababar u qabtay 30 dhallinyaro ah. Tababarkaas waxaa daadahinayay walaalkay Xareed oo Shaqadoon u ahaa wakiilka gobolka Hiiraan. Tababarkaas wuxuu socday muddo 5 bilood ah. Waxay qaadanayeen dhallinyaradaas oo rag iyo dumarba lahaa qaabka ganacsiga. Soomaalidu badanaa ganacsi waxay u taqaanaa inay xoogaa lacag inta soo qaato ay meel la fadhiisato.
Awalan, waxaan u mahad celinaa sagaalkii dhallinyaro ee reer Beledweyne oo ka qayb qaatay barnaamijka Kimis ee dadka deynta lagu siinayo, kuwaasoo aan ku ammaanayo inay si sharaf leh ay ku guteen.
Sidoo kale qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay fursadahani ayaa ugu mahad celiyey shirkadda Express.
Xalfadan tan oo maanta anaa nagu guddoonsiinayo shahaado sharaf. Haddii aan ku socdo barnaamijkan, muddo socday. Annagana marka noo dhiibay lacagta, waxaan leeyahin ama lacagtaan inay ku fakataa ama lacagtaan hadhowti booskiin loo gataa. Kadib wax aan baranay oo ustaadkeennii Xareedna baray intii lacagtan la siinin, 5 bilood aa traininka noo socday, trainingkaas oo looga magac daray Build Your Business, bil ganacsigaada mise dhis ganacsigaada. Anigu anoo kalanta waxaan lii maalgeli beer. Run ahaantii beerley waan ahaa oo muddo aan beerley ku jiro, 8 saac aan beerley ka shaqayn jiray, waa tabcan jiray, laakiin ma aqoonin xilliga ay tahay iyo xilliga wax laga hela ma aqoon jirin, maan aqoon jirin. Ustaadkii qaar laa siiye traininga una sii ayaa waxaan ku bartay sida beeraha looga faa'iidaysto.
Waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam ka bacdi, aniga waxaan ku jiray dadka la siiyey maalgelinta Kimis. Ilaahayna wuu igu guuleeyey sida ugu shaqeynaya. Ilaahay subxaana watacaalaana waa iga soo dhiibay xoolihii islaamada, waan iska soo celiyey. Haddana waxaan u taaganahay abaalmarinta inaa lay siiyo, insha Allah.
Shirkadda Kaah Express ayaa ka mid ah shirkadaha ugu baaxadda weyn ee ka howlgala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyne.